Waa galabnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Janaayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweyne Farmaajo iyo kooxaha u adeega ayaa waxaa maanta lagu amray in dagaal dacaayadeed lagu qaado shacabka iyo dowladda Jabuuti. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in guddigii IGAD ee loo saaray xaqiiq raadinta khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ay la safteen dhanka Kenya. Waxa aad maanta ka dareemaysaa baraha bulshada dacaayad ay wadaan kooxaha Farmaajo u shaqeeya, kaasoo lagu bartilmaameedsanayo dalka Jabuuti. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Jabuuti ay la safatay Kenya, ayna dowladda Soomaaliya raaligelin ka rabto dowladda Jabuuti. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu ku eedeeyey guddiga IGAD in aysan dhexdhexaad ka noqon arrimaha labada dal iyo inay qaateen warbixin hal dhinac u xaglinaysa. Wasiir Dube ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay leedahay cadow fara badan oo doonayo in uu dumiyo rajada iyo dowladnimada usoo bidhaantay. Dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa naqdisay warbixin uu soo saaray guddiga urur goboleedka IGAD u saartay xaqiiqa raadinta xiisada kala dhexaysa Kenya ee sababtay in xiriirka ay u jarto xukuumadda Nairobi. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Master Cusmaan Abuukar Dubbe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka dhigay in dowladdiisa ay warbixintu ku noqotay fajac ama kaag iyo qaadan waa. Master Dube ayaa carabka ku adkeeyey in guddiga uu waxba kama jiraan ka soo qaaday eedaha ay Soomaaliya u cuskatay xiriirka ay u goysay dalka Kenya. Hawada oo lagu soo xadgudbay waxay yidhaahdeen Soomaaliya ayaa qaldaneed oo aan kala eegin diyaaradaha xamuulka iyo kuwa dadka qaada. Waxay ka hadleen in ciidamada Kenya aysan imaanin xuduudka Soomaaliya, waxayna qoreen in arrintu ay tahay arrin horey Soomaaliya iyo Kenya kaga dhexaysay ee aan ahayn arrinta hadda keentay in cilaaqaadkan u jarno. Soomaaliya iyo Kenya ma jirin wax khilaafaad ah oo ka dhexeeyey oo aan ka ahayn arrinta badda, ayuu tibaaxay. Dowladda Jabuuti oo lix xubnood ku lahayd guddigan booqday xuduudda xiisada ay ka taagan tahay ee labada waddan ayuu ku eedeeyey inay la safatay dhanka Kenya. Sida laga soo xigtay wasiirka, xubnaha guddigan ayaa diiday inay booqdaan gobolka Gedo ayna laba jeer tageen waddanka Kenya iyo ismaamulka Mandheera. Inkastoo uu ka dhawaajiyey inay soo dhoweynayaan guddiga, haddana warbixinta ay soo saareen ayuu ku qeexay mid hal dhinac ah oo ay Kenya qortay. Dube ayaa tibaaxay in warbixintan ay wiiqayso xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, ayaa ku baaqay warbixintan in laga noqdo islamarkaasna raaligelin laga bixiyo. Kadib shir madaxeed ay dalalka xubnaha ka ah IGAD ay ku yeesheen magaala madaxda Jabuuti bishii Disembar ee 2020 ayaa lagu dhawaaqay guddigan. Sidoo kale Jabuuti iyo Kenya ayaan weli ka jawaabin sheegashada Soomaaliya oo ku soo hagaagaysa maalmo kadib dagaal qaraar oo ka dhacay magaalo xuduudeedka Beled Xaawo, kaasoo u dhexeeya askarta Jubbaland iyo dowladda federaalka. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa soo dhaweysay warbixin ay soo saareen guddiga xaqiiqa raadinta ee urur goboleedka IGAD u diray xuduudda ay la wadaagta Soomaaliya. Guddigaas oo xuduudda labada dal booqday intii u dhexaysay 9-kii ilaa iyo 13-kii bishan Janaayo ayaa sheegay inay wax cadeymaha u waayeen inta badan eedeymihii Soomaaliya u jeedisay Kenya. Waxayna yidhaahdeen guddiga wuxuu arkaa cabashooyin ka yimid dowladda Soomaaliya oo qaarkooda soo jireena inaysan u muuqan inay ku filnaan karaan in loogu cudurdaaray in la gooyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay in guddiga la siiyey intii lagu guda jiro howlgalka xaqiiqa raadinta caddeemo aan dood laga keeni karin oo Kenya ka baryeelaya dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey. Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in warbixintani guddiga caddeen u tahay in eedeymaha Soomaaliya ka dhanka ah Kenya ay yihiin kuwa aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaa kaloo ay intaasi ku dartay dowladda Kenya in caddeyn ay u tahay in go'aanka Soomaaliya xiriirka ugu jirta Kenya uu ahaa mid aan qiil lahayn oo saameyn taban ku yeeshay Soomaalida gargaarka iyo adeegyada kale u raadsata Kenya, howlgalka AMISOM iyo nolosha shacabka labada dal. Waxaa taasi ka sii muhiimsan in hadda ay caddahay in xasaradaha ay abuurtay Soomaaliya aysan horumarinaynin aragtida IGAD ee ah ku guulaysashada nabadda, baraaraha iyo isdhexgalka gobolka, ayaa lagu yiri warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya. Warbixintan waa warbixin dhexdhexaad ah oo soo afjaraysa arrintan. Kenya lugaha looma gelin doono ololo mas'uuliyad darro ah oo ujeedkiisu yahay in guul siyaasadeed oo gudaha ah lagu gaaro. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qiray in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkiisa ay qarka u saaran tahay in Al-Shabaab ay qabsadaan, maamulkiisana uusan awood u lahayn inuu ka difaaco. Hadalkan Qoorqoor ayaa waxa uu ka sheegay kulan uu la yeeshay odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah odayaashii la kulmay Qoorqoor ayaa bahda warbaahinta u sheegay in markii hore madaxweynaha ay ugu tageen dhexdhexaadinta khilaaf iyaga dhexdooda ah oo salka ku haya qaabka loo qaybsanayo xubnaha golaha deegaanka magaalada Dhuusamareeb. Si gaar ah odayaasha la kulmay Qoorqoor ayaa waxa ay ka soo jeedaan beesha Ceer, waxayna isku dayeen in kulankaasi uga faa'iidaystaan ka hadalka ammaanka faraha ka sii baxaya ee deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb oo habeen kasta deegaano u dhow ay yimaadaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Qoorqoor ayaa odayaasha u sheegay inuu la socday in gobolladii Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ay soo buuxdhaafiyeen Al-Shabaab, balse Galmudug aysan haysanin ciidan lagu tashan karo oo iska dhiciyo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug ayaa odayaashii u yimid ee Dhuusamareeb ka soo jeeda u sheegay in deegaanka ay ka difaacaan Al-Shabaab maadaama uusan maamulkiisa lahayn ciidan difaaca. Intaasi kadib odayaashii oo ka carooday jawaabta uu siiyey madaxweyne Qoorqoor ayaa u sheegay in sanad ka hor markii uu xilka qabtay aysan Al-Shabaab Ceelbuur ka sokaynin, balse maanta aysan waxba la ahayn in ay qabsadaan magaalada Dhuusamareeb, difaacan uu yahay mas'uuliyad saaran maamulka Galmudug. Odayaasha la hadlay bahda warbaahinta ayaa u sheegay in markii halkaasi la kala taagan yahay kulankii lagu kala dareeray, islamarkaana uu kusii batay walaaca ay ka qabaan xaaladda ammaan ee deegaanadooda. Al-Shabaab ayaa habeenkii lasoo dhaafay isaga dabalaabtay deegaanka Ceeldheer.
oo wax ka yar 30 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu mara laamiga dheer ee xiriiriya Guriceel iyo Dhuusamareeb, iskuna xira gobollada koonfureed, bartamaha iyo kuwa waqooyi ee dalka. Habeen hore oo ah habeenkii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab ay gudaha u galeen Ceeldheer, waxay ku sugnaayeen saacado badan, waxayna bar kontarool oo ciidamo tiro yar ay ka carareen ay ku aaseen qarax miino, kaasoo sababay geerida laba askari oo ka tirsanaa booliska deegaanka Ceeldheer. Waxaa muddo ka badan isbuucan la arag Madaxweyne Farmaajo, waxaana mas'uuliyiin badan oo ugu tagay inay la shiraan loo sheegay in aanu cidna qaabili karin. Madaxweyne Farmaajo ayaa muuqiisa in la arko ugu dambeysay 18-ka bishan Janaayo 2021, sida ila wareejo lagu kalsoon yahay ay shabakadda Sirta Media u sheegeen. Madaxweyne Farmaajo ayaanan banaanka uga soo bixin hoygiisa muddo ka badan isbuuc, lamana oga sababta. Waxaa ila wareejada intaa ay ku darayaan in shaqaalaha ka shaqeeya guriga Madaxweyne Farmaajo laga qaaday dhammaan telefoonadii, laguna amray inay seexdaan Villa Soomaaliya ilaa amar dambe, taasoo laga cabsi qaba inay bixiyaan xog ku saabsan xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Farmaajo. Waxaa keliya loo ogol yahay inay hoyga Madaxweyne Farmaajo galaan laba dhakhtar oo Turki ah, waxaana la mamnuucay in ay yimaadaan dhammaan siyaasiyiinta doonaya inay arkaan Madaxweyne Farmaajo. Waxaa laba jeer hoyga Madaxweyne Farmaajo laga celiyey Ra'iisul Wasaare Roble, iyadoo oo loo sheegay in madaxweynaha aanu cidna qaabili karin. Wax walba oo ku soo kordha xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Farmaajo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe hadduu alleedmo. Dhanka kale, waxaa maalintii shalay ee si dhow Malaysia magaalada Muqdisho ugu dhoofay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ay la socdaan saraakiil Eritreyaan ah iyo saxafiyiin ka tirsan TV-ga qaranka SNTV. Mahdi Guuleed ayaa lagu wadaa inuu booqdo, sawirro iyo muuqaalana isaga soo duubo mid ka mid ah xeryaha lagu tababarayo ciidanka dowladda federaalk ee u dirtay dalka Eritrea. Ujeedka socdaalka Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ayaa ah sidii loo damin lahaa ciidamada dowladda federaalka u dirtay Eritrea ee ka qayb qaatay dagaalkii sokeeye ee ka socday dalka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaanan weli ka hadlin ciidanka Eritrea loo diray, waxaana dowladda federaalka ay dafirtay in ciidan Soomaali ah ay ka qayb qaateen dagaalkii sokeeye ee ka socday dalka Itoobiya. Waxaa dhowr jeer saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta oo sheegay in aanay jirin ciidan Soomaali ah oo ka qayb qaatay dagaalkii ka socday dalka Itoobiya. Dhowr jeer oo la weydiiyey in ciidan Soomaali ah ay tababar u joogaan Eritrea, waa uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo wasiirka. Haddaba waxaan sugnaa waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo ku dhex jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo jooga xeryaha ciidanka Eritrea, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay oo ay dowladda federaalka qirato in ciidan Soomaali ah tababar loogu diray dalka Eritrea. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka laabtay hadal uu shalay ku sheegay in qaadka laga keeni kara dal kasta, taasoo loo fahmay in la fasaxay qaadka Kenya. Beyle ayaa beeniyey in dowladda federaalka ay si rasmi u fasaxday keenista qaadka maalin walba ka imaan jiray dalka Kenya, kadib markii shalay uu shaaciyey inuu furan yahay bixinta shatiyada qaadka lagana keeni kara dal walba. Beyle ayaa sheegay in hadalkiisa loo fahmay si qalad ah, islamarkaana keliya uu ka hadlay qaadka hareeriga ah ee laga keena dalka Itoobiya, siduu hadalku dhigay.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.